Daawadayaal, halkani waa Usmedia. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiintii shalay mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta banaanka usoo baxay si ay u mucaaradaan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsi aan xilligeeda la gaarin ayay uga sii digayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Siyaasiyiintan waxaa ku jira ra-iisul wasaarayaal hore iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Anraadi. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaqo joojintii ugu horreysay ku sameeyey guddi markaas dabcan isqabqabsi uu ka dhex bilowday. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxay yihiin waxyaabaha lagu kala garto mucaaradka dhabta ah iyo weliba kuwa markaasi dabcan macaanka ka dhex raadinaya mucaaradnimada. Waanu eegi doonaa xilli dowladda oo sanad aan gaarin markaas oo mucaaradnimo ay ku bilowdeen. Qaraxyadii xalay ka dhacay Muqdisho qaarkood waxa ay ahaayeen baasuukayaal lagu weeraray markaasi tabeelayaal ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka CCTV loo yaqaan oo NISA ay ku xirtay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta ku dhawaaqay in ay markaasi ka hor imaanayaan muddo kororsiga uu damaacinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan la gaarin muddada xilhayntiisa dhammaadkeeda. Bayaan wadajir ay usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaan hore Cabdulqaadir Cusuble, waxay kaga digeen muddo kordhin ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan ay ku holan yihiinna guddoonka labada gole. Bayaanka waxaa lagu sheegay inaanay jirin baahi haatan taagan oo markaasi loo qabo in markaasi wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ujeedadiisuna ay tahay muddo kordhin. Waxay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markan arrintan dabcan xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadkaba uu ka badbaadiyey, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha, sida ay sheegeen, mabaadiida aasaasiga ah ee dowladnimada. Bayaanka xubnahan u muuqanaya kuwa markaas isbaheysi cusub oo mucaarada abuuraya ayay ku yidhahdeen muddo kordhin sharci darro ah waxa ay markaasi si toosa uga hor imaaneysaa qodobka lixaad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo markaasi qeexaysa in muddo xilhaynta baarlamaanka uu yahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kalena waxay markaasi ka hor imaaneysaa qodobka 91aad oo si cad markaas u qeexaya in muddada xilhaynta madaxweynuhu ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinka xilka loo dhaariyo. Sidaas ayay markaasi dabcan qodobo dastuuri ah ku sheegeen xubnahan markaasi sheegay inay ka digayaan. Khasaaraha iyo dib u dhaca ka dhasha arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka, waxaana ku boorinaynaa in ay markaasi ka waantoobaan, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ay xubnahan sida wadajirka ay usoo saareen. Waxay yidhahdeen waxaan annaga oo ah siyaasiyiinta magacyadooda uu hoos ka xusan yahay aanu markaasi dabcan marnaba aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ah oo la samaysto. Waxaan ugu baaqaynaa, ay yidhahdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu arrintan xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadkaba uu markaasi ka badbaadiyo si waafaqsan qodobka 87aad farqadiisa C, maadaama uu markaasi yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka dalka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Cusuble, intaas ayaa ku saxiixnaa, waana lix ka mid ah xubnihii iyagu lagu xusuustay marka laga reebay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ahaayeen kuwii markaasi dabcan ugu tunka weynaa xubnihii mucaaradayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay xubnahan waxay ka digayeen in markaasi Farmaajo uu ku darsaday 2 sano oo dheeraad ah, taas oo ay sharci darro ku tilmaameen. Haddase waxaa jiray xogo tilmaamayay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ku aadan in markaasi muddo sanada loogu daro muddada xilhaynta hay-adaha dowladda, walow heerkaas uu ilaa iyo hadda si rasmiga dowladda dhankeeda uga soo bixin, laakiin saansaan muujinaysa arrintaas ayaa jirta. Marka madaxweyne uu yimaado, inta badan waxa uu yeeshaa mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradku saddex ayay u kala qaybsamaan. Waa muxaafidkee? Kuwo waxay markaasi heyb ahaan u taageeraan, dabcan layskumana haleyn karo oo jifojifo ayay markaas usii xibsiiban karaan, qaab qabiil ayay markaasi ku taageeraan madaxweynaha. Qolyana hunguri iyo weliba hawaraac ayaa lagu tilmaamaa, kuwaas oo iyaguna dantooda markaasi ka eeganaya taageerada dowladda. Qolyaha saddexaad waa hadaf iyo himilo, kuwaas weligood ma cileynayaan xil ama xoolo ay ka waayeen dartood, uguma tegayaan xitaa haddii uu iyagu markaas dhibaato u geysto.
Mucaaradkana waa sidaasi oo kale, saddexdaa sifa ayaa lagu tilmaamaa. Xasan qabiil ayaa shalay markaasi taageerayay markii uu mucaaradku ahaa, maantana qabiiladii ayaa jifo jifo usii kala jabaya, kuwaas oo markaasi iyagu diidan habdhaqankan cusub. Haddii aanu egnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddi maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ka gadaal markii lagu eedeeyey wada shaqeyn la-aan howlwadanadeeda guddiga maamulka iyo weliba madaxa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warqad sumadeedu ay ahayd 0115 oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka kuna taariikhisneed 5-tii bishan Maars 2023 ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya inay soo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada wax ka beddelka sharciga hay-adda si ay ula jaanqaado hay-adaha duulista rayidka ee caalamka, iyadoo wasaaradda lagu amray in xukuumaddu ay usoo gudbiso habraaca guddiga maamulka hay-adda. Warqadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu ku saxiixan yahay ama inuu saxiixay xilka qaadistan ayna markaasi dhaqan gashay. Guddigan ayaa iyagu markaasi ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdooda ishaysi badan uu markaasi ka jiray. Haddii aan ogno daawadayaal, jug xalay laga maqlay qaybo ka mid ah Muqdisho oo qaraxyo ahaa ayaa hadda waxaa laga helayaa xogo kala duwan, iyadoo markaasna lagu soo warramaya qaarkood inay hayeen qoryaha garabka laga tuuro ee RPG-ga loo yaqaan, waxaana lagu garaacay qaybo ka mid ah isgoysyo muhiim ah oo markaasi ku yaal magaalada Muqdisho. Haddaba qaraxyadan oo xalay laga maqlay caasimadda ayaa la sheegay inay ahaayeen bamgacmeedyo iyo weliba garneelada garbaha laga tuuro oo markaasi lagu weeraray fariisimo ciidanka dowladda iyo tabeelayaal ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-yada. Khasaare lama soo warin, welina ma jirto wax hadal oo kasoo baxay laamaha ammaanka. Shabaab ayaase muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyay falalka ammaan darida oo ay markaasi ka geysanayaan Muqdisho. Sidan oo kale kooxda Shabaab hadda kahor waxay u qarxiyeen kaamirooyin CCTV ah oo ku dheganaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana inta badan kaamirooyinkaasi ay yihiin kuwa hay-adda NISA ay kala socoto dhaqdhaqaaqa guud ee markaasi wadooyinka mashquulka badan ee Muqdisho. Iyadoo kaamirooyinkaasi ay ku xiran yihiin wadooyin badan oo caasimada ah ayay haddana dhacayaan falal ammaan darri ah, laakiin hadda Shabaab waxay u muuqataa in markan ay markaasi diidan yihiin la socodka xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda wadooyinka Muqdisho, maadaama dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxdaas ay caasimadda joogaan. Waxaana sidoo kale kooxda Shabaab ay markaasi sidoo kale xalay bamgacmeeda ku tuurtay jagboonti ay ciidanka dowladda ku leeyihiin nawaaxiga Sheekh Cali Suufi oo dabcan degmada Hodan ka tirsan, waa isgoyska Sheekh Cali Suufi. Waxaana qaraxaas lasoo wariyey hal askarin uu ku dhaawacmay, walow aanu jirin xog kale oo laga helay khasaaraha ka dhashay qaraxa. Kadibna waxaa la sheegay rasaas ay fureen ciidanka dowladda ayaa markaasi waxay qalqalgelisay dadkii ka agdhowaa goobtaas oo iyagu markaasi kala xarooday. Mararka qaar Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo bamtuurisa oo Shabaab ay geystaan, laakiin muddooyinkanba ma aysan jirin beegsi gaar ah oo Shabaabka ay ku hayeen tabeelayaasha lagu rakibo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-yada. Kaamirooyinkan ayaa badi waxay ku yaalaan ama lagu xiray, sida la sheego, wadada dheer ee garoonka gasha, si gaarna wadadan isku xirta madaxtooyada iyo eelaboorka, waa wadada loo yaqaan Maka Almukarama oo dowladdu ay si weyn u isticmaasho.